Soomaaliya waxay khatar ku tahay amniga caalamka, waana in la kordhiyaa cunaqabateynta hubka ee saaran dalkeena. Waa warkii ka soo yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba goorma ayaa la gaarsiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya? Muuqaalkan maanta kugu hayaa. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, waxaan Yaasiin Cali Axmed. Shirkii 9477aad ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa oo qabsoomay ayaa lagu kordhiyey muddada cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Goluhu waxa uu isku raacay khubradii loo saaray kiiskan ay sheegeen in Soomaaliya weli ay khatar ku tahay amniga caalamka. Waxa ay sheegeen la gaarsiiyey muddada cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya 31da Diseembar ee sanadkan 2023-ka, oo laga joogo ku dhawaad muddo ama ay ka dhiman tahay ku dhawaad bil. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii dalkan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya loogaga qaadi lahaa, si dowladda awood ugu yeelato inay iibsato hub cusub oo Al-Shabaab kula dagaalanto iyo sidoo kale kooxaha kale ee dowladda kasoo horjeeda. Laakiin waxay u muuqanaysaa in kulan kasta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qabsoomayo lagu sii kordhinayo muddada cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeeyay mar waliba waxaa la kordhinayay muddada cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dalal badan aysan dooneynin in xilligan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya laga qaado, halka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah dadaal ugu jirto sidii cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya loogaga qaadi lahaa. Dalkan waxaa cunaqabateynta lagu soo rogay markii meesha ay ka baxday dowladdii militariga ee uu hogaaminayay Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Haddaba qarankan muxuu kaga dhigan yahay cunaqabateynta cusub ee lagu soo rogay, iyadoo uu soconayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale dowladda kasoo horjeeda? Aragtida qaybta sifaarada, mahadsanid.